Horta Gaboose muu eedeyn dowladii jirte, dowladihii jiray oo dhan wey eedeyn, waana kuwii xilalka kasoo qabtay oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal muddo kooban buu xilka u hayay. Wuxuu ahaa ninkii saqda dhexe saddexda habeenimo warqada erigaa loo soo qoray. Dowladiisii Iraaniyana uu kasoo shaqeeyey isagoo murashaxa oo han doonayo oole waan muxuu ahaa murashax waan noqonayaa buu sii ahaa. Markii wixii uu qaadi karayay qaaday ayuu yidhi kolka xisbi waan furanayaa, waan ka tegayaa. Wasaaradda arrimaha gudahuna markaa dhaqaalo badan baa ku socday. Gaboose wuxuu yidhi dadka barkii xamili kari waaye sidii wax loo tasarufayey, dowlad xumadii socotay, dadkii laisku dilayey. Gaboose intaa wuu joogay isagoo wasiirka arrimaha gudaha muddo yaroo kooban. Gaboose wuxuu ahaa ninkii keligii maxkamadda noqday. Muxuu ahaa markii dambena waa kii intuu iskaga tegay haddana shir beeleedkii aabaasi ka qayb galay. Marka uu leeyahay reere ka hadlaayo, shir beeleed buu ka qayb galay, isagaa ragga wax xumaynaya ee kala fogeynaya kamid ahaa. Dhakhtarkiisu waa dhakhtar weyn, dadka iska daadka muxuu ahaa faqiirka ah ka waxaysan qaadi karaynin lacagta uu ka qaado. Waxaa habboonay inuu u naxariisto maantu gacanta ku haya, weliba professionkiisa ay tahay, ugu naxariisto muxuu ahaa fiigan uu ka qaadayo ee aanay cidina soo bedelin karin dhakhtarkiisa. Dadkii danyarta aanay ka yihiin inta xanuunsanaysaana danyarta u badan tahay. Gaboose waxaan oran lahaa taa ka shaqee. Hadduu meel kale sheegayana meel dhibaata ka taagan tahay ma jirto haddaanu isagu abuureynin.
Waan gartay wasiir. Wuxuu tilmaamay Doctor Gaboose in waddanka jabhada ka dilaaceen oo koono kasta jabhada ka dagaalamayaan. Arrintaa ka waran.
In la yidhaahdo wabar ba habeen dhawatoole la hadal hayay galbeedkana caawa iyo xalayba odayaashiisii iyo haldoorkiisii iyo salaadiintii oo dhan way degan tahay hadalku, way ka hadleen. Waxay yidhahaan qof baa tahay ama kusoo noqon reerkaagii ama muxuu ahaa dowladda Itoobiya iyo muxuu ahaa dadkaan jaarka nahayn waanu ka wada hadalnay inaan wax dhaqdhaqaaqi laga dhex aanu ka iman. Hawl dhamaatay weeyaan taas. Jabhadda uu sheegaya dawaanka carooy intaa uu maqlayo way kamuu hadal. Maalin keliya muu odhan waa qalad muxuu ahaa in jabhad dalka laga dhex abuuro, maalin keliya muu odhan. Ma markii odayaashii iyo madaxweynihii iyo ay isu yimaadeen in la heshiiye hawshii la dhameeyey ee labadii reere walaalaha ahaa ee isfilaya ay yidhaahdeen hawsha iyadana annagaa dhamaystirayna hala madaayo ayuu ka hadlaya Gaboose. Ma heshiiskoodana diidan yahay? Ma odayaashii yidhi inamadii waanu la soo noqonanaa dhibaata ma jirto madaxweynihii wada hadle ee nabad lagu kala tegay buu diidan yahay? Waa isweydiintay, waa su'aal.
Dhinaca kale wuxuu ku eedeeyey dowladda aad xubinta ka tahay amaba aad wasiirka ka tahay in doorashadii wixii ka dambeeyey dadkii kala qaybsamay oo ay ku guuldareysatay dadkii in la mideeyo. Arrintaasi sideed u aragtaan xukuumad ahaan?
Hadalkayga kugu darayo haldoorkii iyo gargooyinkii iyo salaadiintii iyo raggii doorkaa iyo madaxweynihii iyo dowladdu waa kuwii shaqay, waa kuwii heshiiska cad ku kala tegey. Hawshaa iyada ah wax maanta ka noolo uu sii wadwadaa. Marka la heshiiyey dee lagama hadla hawsha. Marka ay taagan tahay dhibaatadu taagan tahay raggii wax ka maloogayey ee muxuu ahaa tegey muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Gacan Libaax ee lahaa 90 sano gabadhaynan kursigaa fuulayna dadka kala fogeynaya hogga ahaa. Waxa maanta heshiisyaaba socda oo dhacay oo dhamaystirmay wuxuu maanta u damqayo muxuu ahaa uga hadlayo. Anigu waxaan u arkayaa inuu arkay inay hawshaasi dhamaatay. Midda labaad waa koox uu leeyahay madaxweyne haddana uga talinay. Anigu kooxdaa dee maan fahmin inuu doonayo u sheegayo xisbi qaran oo tartamaydu kasoo baxay ummadda maanta ku doortay iyo ku aan dooran oo madaxweyneah waa la wada joogaa, xisbiyadu way wada joogaan. Halkan isagu ka dilaacinayo uu ka eedeynayo kooxda ka dhigayo anigu maan garan. Saddex xisbi baa dalka ka jira. Gaboose dee wadani baan ku ogey, wadanimo dalkuu joogaayo waa laskarayn karaa, laakiin kumay hadal dee languageka uu Gaboose ku hadlayo intaa muxua dhakhtarkiisa dhex fadhiyo dadka lacagta badan ka qaadayo.
Su-aasheeda ugu dambeysa, dabcan Doctor Gaboose wuxuu la mid yahay muwaadiniin badan oo ka hadli karaa siyaasadda iyo xaaladda waddanku ku jiro. Marka waxyaabaha aad is odhan karto dhaliilahaasi way qabtaa oo way qaadan kartaa ma jiraan, mise dhammaantood waa eedo aad u malaynaysa inaanay dowladdu shaqo ku lahayn?
Wax way dhaceen oo dee dhibaataa dhacday. Aan u malaynaya weliba isagu inuu wax ka maleeyey, laakiin haddii muxuu ahaye nabadiiba timid oo halkaa odayaashii weliba dee aan ilaado xaggu ka soo jeeday oo ilaa 100 iyo beedii ahaa iyo dawladdu isu yimaadeen, heshiis la kala qaatay, labadii beelood ee isdilaye muddada dheer isdilaayena ay amba baxeen oo yidhahdeen hawshayada annagaa dhamaysanayna. Gaboose wuxuu haatan soo hadal qaaday Nabad dadkii wada hadlay waxa uu qorqoraya dee waxaan umalaanayaa inuu isleeyahay hawl kale, kacdoon kale samee, taas kaa fashilantay.